Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku kala jabay arrinta Laftagareen, madaxda maamul goboleedyada oo dantooda ka dhex arkaya Laftagareen, iyo Xasan Sheekh aan xilligan diyaar u ahayn dagaal uula galo dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha qarsoon ee laga helayo shirka Muqdisho oo caqabado dhowr ah ay hareeyeen, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqeen go'aan kaga sii daraya xiisada taagan, iyadoo dhinaca kale Aadan Madoobe uu qaabilay midooda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maanta la joojiyey. Ismaaciil Cumar Geelle oo Muqdisho kusoo wajahan maanta. Muxuu yahay ujeedka madaxweynaha dalka Jabuuti uu maanta Muqdisho u imaanayo? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in Muqdisho la keeno odayaasha Saleebaan ee la soo heshiiyey Shabaab? Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan shan siyaabood oo uu kusii socon karo dagaalka Ukraine sanadka cusub 2023. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku kala jabay arrinta Laftagareen, iyadoo maamul goboleedyadu ay dantooda ka dhex arkayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhanka kalena Xasan Sheekh iyo dowladiisana xilligan diyaar uma aha in xiisad ay soo kala dhex gasho dowladda iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qayb ka ah madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa noqday caqabada uu ka socon la'yahay shirka Muqdisho, iyadoo Laftagareen dartiis ay u kala qaybsameen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la saftay Laftagareen, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in dowladda ay faragelinta ka dayso arrimaha u gaarka maamulka Laftagareen, islamarkaana la meelmariyo muddada halka sana ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ugu kordhiyey Cabdicasiis Laftagareen. Madaxda golaha ootashiga qaran ayaa maalintii ugu horreysay ee shirkoodu waxay cadaadis ku saareen Laftagareen, balse markii dambe waxaa la sheegay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay keliya isku feker ka noqdeen arrinta Koonfur Galbeed, halka madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay mareen dhinaca Laftagareen. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen ay ka dalbadeen inuu ka hortago sabab kasta oo mar kale Baydhabo dagaal uu kaga dhici karo, reer Koonfur Galbeedna ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Laftagareen oo markii cadaadiska la saaray waxa uu shirka ka sheegay in doorasho uu qabanayo haddii maamulada kale ay la mid noqonayaan, waxaana la sheegay in arrintaas ay sababtay in madaxda maamul goboleedyada samaystay muddo kororsiga sida Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ay garab istaagaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo Saciid Denina horay xulafo uu la samaystay Cabdicasiis Laftagareen. Shuruudda uu la yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa caqabad ku noqotay madaxda maamul goboleedyadu inay taageeraan go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen haddii lagu qasbi lahaa qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaa sidoo kale waxba kama jiraan noqon lahayd muddo kororsi min hal sana ah oo ay horey u samaysteen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda dowladda federaalka ee qaybta ka ah shirkan ayaa ka gaabsaday arrintan, waxaana laga fahmi karaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan doonayn in uu galo dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada. Laftagareen ayay u badan tahay in sanadkiisa uu qaadan doono, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan xilligan diyaar u ahayn khilaaf soo kala dhexgala iyaday maamul goboleedyada. Waxaana adkaan doontaa sida mucaaradka Koonfur Galbeed looga dhaadhiciyay arrintan, iyadoo shirka dib u heshiisiinta ee guddoomiye Aadan Madoobe uu qabanqaabinayo ay suurtagal tahay in lagu heshiisiiyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, mucaaradka Koonfur Galbeedna waxay ku dhawaaqeen go'aan kaga sii daraya xiisada taagan. Xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed weli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaan hore Xasan Balaag oo ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, islamarkaana hadda ah garabka mucaaradka ee maamulkaas, ayaa sheegay in dhibaatooyinka dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka mucaarad ahaan go'aankoodu uu yahay in la qabto doorasho, islamarkaana meesha laga saaro qorshaha muddo kororsiga. Siyaasigan waxa uu shaaca ka qaaday in muddadii xilhaynta ee sharciga ahayd ay ka dhammaatay madaxweyne Laftagareen, loona baahan yahay inuu isku diyaariyo doorasho iyo ka qaybgalkeeda. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe hoygiisa ayuu xalay ku qaabilay xubnaha Midooda Musharaxiinta ee Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa looga hadlay shirka dib-heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee 5ta bisha soo socota lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Shirkan uu horey ugu baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa looga gol leeyahay in laysugu soo dhaweeyo siyaasiyiinta deegaanka, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, mucaaradkuna ay ka biyo diideen muddo kordhintii baarlamaanka Koonfur Galbeed uu u sameeyey madaxweynaha. Sida warka lagu sheegay, Aadan Madoobe ayaa sheegay inay muhiim tahay midnimada iyo jiritaanka Koonfur Galbeed, islamarkaana la xoojiyo kacdoonka dadweynaha ee lagu xoreynayo dhulka Shabaabku ay maamulaan ee ka tirsan Koonfur Galbeed. Mucaaradku waxay cambaarayeen weerar ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Jimcihii ku qaadeen hoyga musharax Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrinta Koonfur Galbeed, hadduu la yidhahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Markana Muqdisho. Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta la joojiyey. Hay-adda Duulista Hawada Soomaaliya ayaa xalay shaacisay in maanta la hakiyey shaqada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan duulimaadyada caadiga. Duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha ayaa la hakiyey muddo 12 saacadood oo sida lagu sheegay wargelintan, inkastoo aan qoraalka hay-adda lagu shaacin sababta loo hakinayo duulimaadyada. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in maanta Arbaca ah dalku imaanayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda federaalka inta badan duulimaadyada Aadan Cadde uma joojin jirin madaxda imaanaysa, oo marka laga reebo xaalado naadira. Hakadka lagu sameeyey duulimaadyadu waxay saameyn doontaa boqolaal qof oo shacaba oo gudaha dalka u safri lahaa ama ka imaan lahaa, iyo boqolaal kale oo safarro caalami geli lahaa ama caasimadda ku imaan lahaa. Geesta kale, odayaasha beesha Saleebaan ee la soo heshiiyey Shabaab ayaa la keenay Muqdisho. Odayaasha beesha reer Xaaji Salebaan ee dhowaan heshiiska la soo galay kooxda Shabaab ayaa waxaa laga soo dejiyey shalay magaalada Muqdisho, kadib markii diyaarad ay ka soo qaaday magaalada Dhuusamareeb. Odayaashan oo tiradoodu ay dhan tahay saddex ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa Dhuusamareeb, kadib markii ciidamada ammaanka Galmudug ay kasoo qabteen magaalada Cadaado. Odayaashan oo lagu kala magacaabo Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale ayaa Axaddii toddobaadkan kasoo muuqday warbaahinta, iyagoo qirtay in heshiis ay la soo galeen Shabaab, walow qaybo ka mid a heshiiskaasi ay iska fogeeyeen. Odayaashan ayaa Muqdisho loo keenay si loogu maxkamadeeyo, kadib markii hay-adaha amniga maamulka Galmudug ay kusoo wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ka hor inta aan la xirin waxay qirteen qayb ka mid a heshiiska oo ahayd in Shabaab ay sii dayso ilaa 67 qof oo maxaabiis ahaan ay u haysteen, sidoo kalena ay kasoo fasaxeen gaadiid fara badan. Xariga odayaashan ayaa markii hore waxaa qayb ka ahayd eedeyn culus ay u soo jeediyeen waxgaradka iyo cuqaasha reer Xaaji Saleebaan oo dhowaan iska fogeeyey heshiiska ay la galeen odayaashan kooxda Shabaab. Marka laga yimaado odayaashan in heshiis ay la soo galeen maleeshiyada Shabaab, waxay beesha sheegtay inay ka mid yihiin odayaal horey ugu biiray maleeshiyada kooxdaasi. Hogaanka Al-Shabaab oo arrintan ka hadlay waa uu beeniyey kadib shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka maleeshiyada Cali Dheere. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacani waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa shan siyaabood oo uu kusii socon karo dagaalka Ukraine sanadka 2023. Dagaalka Ukraine ayaa u muuqda inuu galayo sanadkii labaad, waxaana waxaa laga weydiiyey dagaalka dad kala duwan oo ka faallooda arrimaha militariga, gaar ahaan siday u arkaan dagaalka dhici doona sanadka 2023. Ma laga yaabaa in dagaalka uu soo gabagaboobo sanadka soo socda, ama labada dhinac miiska wadahadalka ay isugu imaan doonaan, mise waxaa laga yaabaa in dagaalka uu galo sanadka 2024?
Michael Clark waa agaasime ku-xigeenka macadka istaraatiijiyadda Exeter ee ku yaala UK, waxaanuu qabaa weerarka xilliga guga ee Ruushka inuu muhiim u yahay. Napoleon, Hitler iyo Stalin dhammaantood waxay ku qasbanaadeen inay ciidamadooda ay dagaal ka qaadaan xilliga qaboobaha. Sidaasi si lamid ah, Vladimir Putin waxa uu abaabulayaa ciidamadiisa xilliga qaboobaha si loogu diyaargaroobo duulaan cusub oo uu Ruushku qaadayo. Labada dhinacba waxay u baahan yihiin inay dagaalka joojiyaan, laakiin Ukraine ayaa si fiican u qalabaysan, taasoo keenaysa in dagaalka ay sii wadaan, waxaana laga filan karaa inay sii wadaan dagaalka, gaar ahaan howlgalka gobolka Donbas. Oo marka la fiiriyo deegaanada qaar, Ukraine waxay horumare ka sameynayaan agagaarka deegaanada kale ah Kreminna iyo Svatove. Waxaa weli socda dagaalka Ukraine, iyadoo aan meesha laga saari karin in Ukraine ay qaado guluf colaadeed oo horleh sanadka 2023. Tallaabada horseedi karta go'aan ah in Ruushka uu qaado weerar xilliga guga. Putin waxa uu qirtay in ilaa 50,000 oo ka mid a ciidamada cusub ee lasoo ururiyey ay horeyba u joogeen safka hore, 250,000 oo kalena oo ah kuwa hadda lasoo ururiyey ay u tababarayaan sanadka soo socda. Andari waxa uu qabaa Ukraine waxay dib ula wareegi doontaa dhulkii laga qabsaday. Andari waa falanqeeye ahna saynisyahan fadhigiisu uu yahay Washington DC. Waxa uu qabaa in Ukraine ay ku guuleysan doonto inay si buuxda gacanta ugu soo dhigto dhulkeedii marka la gaaro guga 2023, laakiin laba arrimood ayaa xoojinaya arrintaasi. Mid waa dhiirigelinta go'aanka iyo geesinimada ay muujinayaan militariga Ukraine iyo guud ahaan qarankaba, waana tallaabo aan horay loo arag taariikhda dalkaasi. Barbara Sanjita waxay qabtaa dagaalku inuusan u muuqan mid soo afjarmaya. Barbara waxay ka tirsan tahay qeybta daraasaadka dagaalada ee jaamacadda King's College oo ku taala London. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu filayay in Ukraine ay aqbasho ficilada dalka deriska la ah ee ka awooda badan, iyadoo dalal kale aysan ku lug lahayn. Xisaab la'aantaasi weyn waxay horseeday colaad daba dheeraata, iyadoo u muuqata mid aan dhammaad lahayn. Xilliga qaboobaha waxa uu noqon doonaa mid adag, sida weerarada Ruushka ee xarumaha muhiimka ah ee Ukraine, waxaana isku dayi doonaan in ay niyad jabiyaan shacabka si uu meesha kaga baxo dulqaadka ay muujinayaan. Shacabka Ukraine dulqaad iyo adkaysi ayay muujiyaan, welina way ku garab taagan yihiin ciidamadooda. Dagaalkana waxa uu muuqdaa mid sii socon doona. Wax warar lagama hayo rajada laga qabo in wadahadallo lagu soo afjaro dagaalka, balse waxaa muhiima in hal dhinac ay go'aansato nabadda, balse ma jirto wax caddayn ah oo ku aadan arrintaasi. Ben Hodges waxa uu qabaa ma jirto natiijo kale oo aan ka ahayn guuldarrada Ruushka. Ben Hodges waa la taliyo hore oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ah ee Yurub joogay. Waxa uu leeyahay waa xilli hore in xukuumadda Kiyef ay dagaalka guul ka gaarto. Ukraine waxay wadaa dardargelin ku aadan arrintaas. Wax shakiya kama qabo in Ukraine ay ku guuleysan doonto dagaalkan malaha 2023, ayuu leeyahay. Howlgallada ayaa si tartiiba u socon doona xilliga jilaalka. Wax shakiya igama jiro inay wiqi doonaan kuwa Ruushka, maadaama ay haystaan qalab u adkaysan kara qabowga ee laga keenay UK, Canada iyo Jarmalka. Marka la gaaro bisha Janaayo, Ukraine waxay awood u yeelan kartaa inay bilowdo wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka, kaasoo ah xoreynta gobolka Crimea. Sidaan ognahay, Ruushku wuxuu isaga baxay gobolka Kherson. Ugu dambeynna, David Gendelman waxa uu qabaa filo waxyaabo badan oo isku mid a. David waa qabiir dhanka militariga, fadhigiisu yahay Israel. Keliya kala bar ciidamada Ruushka ee 300,000 oo heeganka la geliyey ayaa ku sugan aagga dagaalka. Inta soo hartayna waa ciidamadii isaga baxay gobolka Kherson. Waxay tallaabooyinkan Ruushka fursad u siinayaan inay qaadaan weerar horleh. Ruushku waxa uu sii wadaa dadaalada uu ku qabsanayo deegaanada dhaca gobolada Luhansk iyo Donetsk, laakiin aad uma badna tallaabada Ruushka uu kula wareegayo dhanka koonfurta Pavlograd si uu isugu hareereeyo ciidamada Ukraine. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.